Ma aaminsan tahay in habfikirkaada maanta uu wax badan ka bedeli karo mustaqbalkaada, qofka aad noqon doonto, haddii aad noqon lahayd taajir iyo haddii aad noqon lahayd faqiir? Haddaba sidee? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa habfikirka taajirka iyo habfikirka qofka saboolka ah. Habfikirka taajirka iyo qofka saboolka ah aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaa lagu kala saaraa sida ay u arkaan lacagta, fursadaha iyo nolosha. Fikirkaada ayaa go'aamiyo dhaqankaaga, ficilkaaga iyo halkaad ku dambeyn doonto. Habfikirka saboolka. Diiradda waxay saaraan dadka saboolka ah badbaado, yacni waxay u fikiraan sidii ay ku bixin lahaayeen biilasha bisha soo socota, halkii ay maalgelin lahaayeen mustaqbalkooda. Cabsi iyo shaki. Waxay ka qabaan cabsi inay khasaaraan ama ay qaadaan tallaabooyin cusub. Taas beddelkeeda, waxay aaminsan yihiin inay hantida aysan u qornayn ayaga. Eedeymaha. Waxay inta badan dusha saartaan dhibaatooyinka xaaladda dalka, qoyska ama nasiibka, iyagoo aan qaadan mas'uuliyadda noloshooda. Yacni noloshooda inay mas'uul ka yihiin kama soo qaadaan ee waxay eedeeyaan dalka, qoyska ama nasiibkooda. Yacni way nasiib xumahay, sidaas darteed ayaa lacag u heli waaya ay leeyihiin, mase waxay leeyihiin qoyskeeda ayaa qoys faqiir ah, sidaas darteed ayaa lacag u heli waayay, aan wax walba u awoodin, mase dalka oo kale ayay saarayaan kiga. Waxay leeyihiin dalka ayaa xun, sidaas darteed aniga lacag ma u shaqaysan karo, dalka shaqo ma camal. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mas'uuliyadda saarto noloshaada. Lacagta marka ay lacag helaan ama ay lacag soo gasho, waxay ku bixiyaan waxyaabo aysan loo baahnayn, sida inay muujiyaan muuqaalkooda dibadda ah. Yacni muuqaalkooda dibadda ah inay muujiyaan, yacni inay dhar oo kale ku gataan, waxyaabo qaali ah ay gataan. Yacni lacagtooda dhan waxa aysan u baahnayn ay ku bixiyaan, ay ka maarmaan. Haddaba habfikirka taajirka, maskaxda maalgashiga, yacni habfikirka taajirka ayaa haddana isla arki doonaa. Intaas waxaa iskula soo aragnay habfikirka faqiirka. Haddaba habfikirka taajirka wuxuu yahay: diiradda waxay saaraan kobaca, waxay aaminsan yihiin in hantida la dhisi karo, waxayna fiiro gaar ah siiyaan barashada xirfado cusub iyo maalgashi. Yacni waxaa loola jeedaa halkan waxay diiradda markasta saaraan sidii lacagtooda inta ay hadda haystaan in ka badan ku heli lahaayeen, yacni sida sii kobci lahaayeen, ayagoo ku maalgelinaya lacagtaas xirfado cusub iyo waxyaabo kale. Yacni maanta hadday xirfad barato, beri lacag ayay ku soo celinaysaa sida saxda ah. Aqbalaadda khataraha. Waxay fahansan yihiin in guuldarradu tahay tallaabo loo qaaday guusha, waxayna qaadaan khataro xisaabtan leh. Yacni khataraha halis leh ayay galaan, mararka qaar riskiyaad ayay galaan ayagoo aanan cabsi qabin, sida qofka faqiirka oo kale. Yacni marar badan waxuu ka cabsadaa khataraha, sidaas darteed wax badan ayuu ku waayaa, laakiin qofka taajirka khataraha ayuu ka faa'iidaystaa. Mas'uuliyadda. Waxay aaminsan yihiin in ayaga gacanta ku hayaan noloshooda. Haddii ay fashilmaan, dib ay u bilaabaan. Yacni haddii ay wax isku fashilmaan, waa ku fashilmay, mar kale ma samey kari ma dhahan ee mar kale ay haddana bilaabaan. Qaabka lacagta haddana, dhanka lacagta marka imaano, lacagta waxay u arkaan qalab shaqeeya. Waxay maalgeliyaan wax soo saar dhalin kara faa'iido joogto ah. Yacni lacagtooda waxay ku qabtaan wax lacag kale u soo saari kara camal, yacni inay wax ku qabtaan waxaasoo lacag kale u keenaya. Isbeddelka dhabta ah wuxuu ka bilowdaa maskaxda iyo sida aad u aragto adduunka kugu xiran. Haddii aad rabto inaad horumariso noloshaada dhaqaale, waxaad u baahan tahay inaad channelka kusoo biirto, maskaxdaadana aad bedesho. Channelkan waa midkii bedeli lahaa maskaxdaada. Haddaba waxaa jiro buug ka hadlaya arrimahan oo lagu magacaabo Rich Dad iyo Poor Dad, oo arrimaha noocan waxa si fiican uga hadlaya buugga Rich Dad iyo Poor Dad. Haddaba haddii aad u baahan tahay muuqaalada noocan ah, nagu soo biir oo muuqaalka like noo saar, insha Allah.